Ma xiiseysaa inaad barato IT-ga, haddana ma garan la'aada meesha aad ka bilaabi lahayd? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa habkaad IT-ga ku bilaabi karto, waxyaabaha lagaaga baahan yahay ama xirfadaha kala duwan ee IT-ga hoos yimaado waxa ay kala yihiin, kii aad rabtayna sidaad ku ogaan karto, ugana dhex saari karto xirfadaha tirada badan oo IT-ga ku jiro. Intaana muuqaalka bilaabin, dii aan nagu soo biirin, nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Arrinta koowaad oo loo baahan yahay in diiradda aad saarto marka aad rabto inaad IT-ga barato waxaa weeye inaad horta ogaato waxyaabaha ku soo jiito, waxyaabaha aad jeceshahay, waxyaabaha aad xiisayso. Sideed ku ogaan kartaa waa su-aal kale. Tusaalehaan usoo qaadan dhowr xirfadood oo hoos yimaado IT-ga. Aan dhahno software developmentiga. Haddii aad jecesha inaad wax dhisto, dhibaatooyinkan aad xaliso, programmingka waa meel aad la jaan qaadi karto, aadna wax ka bilaabi karto. Aan ku xijina cyber security. Haddii aad jecesha inaad noqoto askari, askariga internetka oo tuugada hor istaago, difaaco, basically haddii aad jeceshahay in aad difaacdo internetka, shirkadaha iyo waxyaabaha la halmaalo macluumaadkooda inaad difaacdo, and then cyber security-ga waa xirfad aad la jaan qaadi karto oo aad bilaabi karto. Anuu imaan networkinga oo isagana xirfad gaar loo barto oo lagu takhasuso. Haddii aad jeceshahay inaad like curiosity mind haddii aad leedahay, ama wax walba inaad wax ka ogaato haddii aad jeceshahay, oo aad rabto inaad ogaato gabadha aad sukaansato ama wiilka aad wada socotaan sidee xiriirkiina uu meel u gaaraa ama sidee xiriirkiina uu u shaqeeyaa, ada networkinga oo meel aad la jaan qaadi karto. Waxaan u gudubno xirfad ka mid a xirfadaha IT-ga oo aan islihi karo data science. Haddii aad jecesha lambarada inaad la shaqeyso, like haddii aad jecesha inaad data badan aad qabato, in database aad barato ama aad la shaqeyso, keedinta macluumaadka haddii aad rabto inaad barato, and then data science-ka waa xirfad aad la jaan qaadi karto, aadna ku bilaabi karto. Okay, step koowaad waxaan soo ogaanay waxyaabahana soo jiidashada leh oo aan jecelnahay, waxyaabahana interest garay ayaan soo ogaanay. Step xiga waxaa weeye build a strong foundation. Waa inaad dhisto asaasiyaad sal fadhido, waayo guryaha xataa marka la dhisay, waad aragtay, waxaa loo sameeyaa shub. Shubka muxuu ka caawinayaa? In asaasiyaadka guriga laga dhiso. Waxaad baranaysaa developmentiga, software developmentiga, cyber securityga, networkinga, data science koor sheegnay. Waa inaad asaasiyaadkaas ka dhisto. Sideed isaga dhisi kartaa? Waxaad isaga dhisi kartaa xirfad walba oo IT-ga ah. Xirfad walba oo IT-ga aad baranayso waxay u baahan yihiin asaasiyaad, udub dhexaad, arrin laga maarmaan. Guriga marka la dhisayo, shubkiisa hoos la dhigayo ayaa udub dhexaad we, lafdhabarna we, lagama maarmaanna we, waayo shubkaas hadduu jilicsan yahay, guriga korkiisa lama saarnaan karo, lamana degnaan karo. Horey buu kasoo dumaya in fact iyadoon la degin, sooma? So si xirfadaada IT-ga aad u dhisto, aadna u hormariso, waa in asaasiyaadkaasi, shubkaas si fiican aad u dhistaa, shamiito fiicanna u isticmaashaa. Maxaa asaasiyaad eh? Computer literacy, asaasiyaadka computerka inaad barato. Kow, operating systemka sida u shaqeeya inaad barato, noocyadooda kala duwan, macOS-ka, Windowska, Linuxka, maxay kala yihiin, maxay ku kala duwan yihiin, inaad faham guud ka hesho. Inaad barato networking basicska. Oh, IT aan rabaa inaan barto, networkingkana ma aqaano, even what's networking ama network waxa uu yahay, mushkilad ay kugu noqonaysaa. Marka inaad barato network waxa uu yahay iyadana waa fundamental oo asaasiyad. Muhiim maahan in aad koorso networking intaad qaadato oo dhahdo oo IT aan baranayahay, waa inaan network. No, saasu lama jeedo. At least fundamentalkiisa waa inaad barato networking asaasiyaadkiisa, okay, sida xiriirka uu u dhaco. Programmingka naftarkiisa meelo badan ayuu kaa caawinayaa. Okay, haddii aad asaasiyaadka programmingka aad fahmayso ama aad baranayso, naftirkeeda foundation aad iyo aad u fiican waayo, kuna fududeynayso ajaanqaadkaada xirfadan IT-ga. Arrinta saddexaad, foundationku waad soo dhistay, pathki aad qaadi lahayd waad soo ogaatay, sax? Arrinta saddexaad waxaa weeye wadadii aad qaadi lahayd si sax waa inaad usoo ogaato. Ma software development aad ku takhasusay aad baranaysaa, ma networkingka ku takhasusay aad baranaysaa, ma data science aad baranaysaa iyo database managementiga, waxaad baranaysaa cyber securityga iyo ethical hackinga? Haddaa lagaa rabaa marka inaad go-aan qaadato waxa aad baran lahayd. Waxaad jeceshahay inaad barato software developmentiga ama software engineeringka, programming. Inaad barato luuqadaha programmingka waa asaasiyaad, waxayna kuu fududeynaysaa pathkaadii, waa pathkii aad qaadi lahayd, because you have decided ama waxaad go'aansatay in software developmentiga aad barato ama software engineering, sax? So programming language inaad barato waa qasab. Haddii aad la jaan qaadi karin JavaScript, Python, luqadahaas weyn, ka bilow markup languageka, HTML, CSS ku xuji, and then irayar saasoo la jaan qaad. Waxaad arkaysaa marka in pathkan uu yahay pathkaadii, okay, iyo inuusan ahayn. HTML ayaad ku samaysay, CSS aad u isticmaashay stylingka, and then markii aad samaysay waxaad tiri, "Oh, shaqadan waa very tedious, lama jaan qaadi kara aniga, ma wadi karo."
Then stop it. Path kala pursue garee. Cyber security-ga fiiri, networking-ka fiiri, database management-ga iyo data science, arrimahaas fiiri. Okay, you stop there, you look for another career. Waa istaajinaysaa, xirfad kale ayaa raadinaysaa marka. Okay, laakiin haddii aad xiisayso, dan luuqadahan kusoo sheega baro, markup language HTML baro, CSS ka baro, and then xaggaas aad ka ogaanaysaa meeshaad la jaanqaadi karto. Cyber security ay xiiseynaysaa oo aad tiri, "Cyber security aan jeclaa, askari internet inaan noqdo, internetka antifaaciyo macluumaad." Inaad waxaad isku daydaa, hadaad saas tahay, waxaad isku dayeysaa inaad barato ama aad baranaysaa asaasiyaadka Linux, inaad barato sida u shaqeeyo, asaasiyaadka security-ga. So arrimahaas markii aad sameyso, haddii aad dhahdo, "Shaqadan TDS waa lama jaan qaadi karo," and then that's when you know inay tahay xirfadii aad jecleed oo aad baran lahayd ama aad ku takhasusi lahayd. Networkingka imow, isaga naftirkiisa asaasiyaadkiisa baro, protocolada la isticmaalo, TCP/IP, UDP, IP address maxaa weeye, waxyaabahaas baro. Xiriirka gabadha aad wada socotaan iyo wiilka aad wada socotaan, xiriirkiina oo saad u wada xiriireysaan, maxaad isticmaaleysaan? Wiilka Xamar jooga aad la hadlayso muxuu isticmaalayaa? Like, how do you communicate? Isweydii, say u wada xiriireynaa? What kind of protocols are we using? Ama protocols noocaan isticmaalaynaa? And then markii aad aragto networkingkii, protocolskii, asaasiyaadkii aad fahantay, haddii aad la jaan qaadi karto, waxaad leedahay, "Oh, this is the perfect networking, waa inaan ku takhasusi gaar aan u barto," iyo waxyaabaha la halmaal. Meelaha aad ka baran karto online aad ka heli kartaa, oo ay ka mid tahay meeshan haddaad iga daawanayso YouTube-ka. Meeshan haddaad iga daawanayso YouTube-ka ay ka mid tahay, aad ka heli kartaa koorsooyin bilaasha. Share Xirfad naftirkeeda koorsooyin ayaad ka helaysaa oo isugu jira bilaash iyo lacag, oo xirfadahan soo sheegnay taabanayo. Naftirkeeda waad eegi kartaa. Stepka afraad, saddexdii step aan kasoo gudubnay, waxaan ogaanay wax aan baranayno, waxaan ogaanay xirfadaha kala. Saddexdii step hore aan kasoo gudubnay, stepka afraad aan taagana. Like, stepka afraad waxaa weeye in experiencegaada aad kor u qaado, in projectya aad sameyso. Tusaale, software engineering, software development, programming ayaad qaadato, tiri, "Oh, arrintaan ay anfacayso, aan jeclahay, arrintaan aan baranayaa." Waad baratay, faan ayaad soo heshay, and then la jaanqaadkeeda baro. Okay, codingka projectya samee. Okay, projectya markaad sameyso, soo bandhig projectyada. Okay, meelo badan aad ka baran kartaa jirto oo hore aan soo sheegnay, YouTube-ka uu ka mid yahay, Share Xirfad ay ka mid tahay, meelo kale badan oo af Soomaali iyo Ingiriis iyo luuqad walbo aad rabtay, Carabiga ku baxay helaysaa. Baar, raadi, markaad hesho barashadeeda bilow coding. Okay, cyber security-ga naftirkeeda barashadeeda bilow. Meelo badan oo ka heli kartaa jirto, TryHackMe, Hack The Box, YouTube-ka, Share Xirfad, you name them, adiga magacyadooda sheeg, raadi, xaggaas ka baro. Networking sidoo kale meelo badan oo laga bartaa jiro, iyadana ka baro. Xataa haddaad u baahato inaad lab online aad ka kiraysato, lacag ku bixiso, ama adiga aad lab gurigaada ku samaysato si aad u barato communicationka networkka u shaqeeya, you can also do that. Baro. Waad baratay, stepka shanaad aan u gudubno. Waad baratay, wax walba lagaga baahan yahayna waad samaysay. Stepka shanaad waxaa weeye get certifications. Afartii step muhiimka waa soo qaadanay. Haddii certification soo qaaday ayaa lagu yidhi, certify, like shahaado qaado. Okay, aan ku bilaabno software engineering. Shahaado ma u baahan? Maya. Shahaado ma laga qaataa? Maya. As far as I know, intaan ogahay, software engineeringka shahaadadiisa waxaa weeye shaqada aad qabatay ayaa shahaada ku eh, maxaad soo bandhigtay ayaa shahaada ku eh. Okay, project samee, GitHub dhig, live ka dhig, la wadaag bulshada. Basically waxaa shahaadadaada projectiga aad samaystay iyo horumarkiisi, how sophisticated and modern uu yahay, siduu u horumarsan yahay projectigaas iyo siduu iyo meesha uu gaarsiisan yahay, basically functionalitieskii, awoodiisa iyo quwadiisa. Networkingka waxaad ku bilaabi kartaa Network Plus, CCNA, shahaadooyinkaas aad ku bilaabi kartaa ilaa CCNP aad kor usii kacdo. Cyber security waxaad ku bilaabi kartaa CEH iyo CompTIA Security Plus, ilaa kor aad OSCP aad sii aado. Okay, iyo shahaadooyinka sii sarreeya. Then certificationkii waad heshay, xirfadaadii waad dhistay, maxaa xigo? Stepka lixaad waxaa weeye networkingkaada dhis. Networkingkan waa networking kale, waa xiriirkaada, la tacaamilka bulshadaada, serviceka dadka u baahan inaad barato, raadiso, xiriir fiican la yeelato, si shaqo ay kuu siiyaan berri aadna ula shaqayso. Okay, networkingkaada inaad dhisto marka waa asaasiyaad, waan udubdhaxaad. In fact, xataa haddii ay noqoto inaad qof si bilaash ugu shaqeyso, aan in fact waa encourage gareynayaa in shaqo markaad bilaabayso, xirfadii aad soo baratay bilaash ku shaqee, lacag qof ha weydiinin. Okay, soo bandhig shaqadaada, shaqadii bilaash ku qabo. Markii ha qabato, qofka shaqada hadduu ka helo, isaga intuu kuu sacbiyo ku dhahayo, "Warniyow, uma qalantid si bilaash aad ku tagtee, waxaan qaado," ama wuxuu ku leeyahay, "Warniyow, referral fiican ayaan kuu sameynaya."
Taas ayaa kaga muhiimsan lacagta referralkaas ayaa kaga muhiimsan shilinka lagu siinaya beri oo aad kirada isaga bixinayso, waayo referralka client ayuu ku keenaya, client kale ayuu ku keenaya, client kale ayuu ku keenaya. Hagaas ayaa ka sameynaysaa kumanaan kun oo dollar. So referralkaada dhis oo horumari. Arrimahan marka aad samayso, waxaan isleeyahay oo aad stepka koowaad kasoo bilowdo oo waxyaabaha interestingka ku ah aad ama xiiseynayso aad kasoo bilowdo ilaa heera networkingkaada aad dhistood, already baad careerkaada aad istaajisay, networking fiicanna aad yeelatay, aad taagan tahay, then intaas waayo intaad uga baahan tahay ama stepyada aad uga baahan tahay in IT-ga professional aad ku noqoto. Xirfado badan oo kala duwan ayuu leeyahay, kuwa aan sheegay, kuwa aanan sheegin, kuwa aan sheegay hoos imaanayo iyo kuwo kale way jiraan. Muuqaalka marka intaan kusoo gabagabeynaya, haddii waxuun aad ka faa'iiday oo aadan nagu soo biirin, nagu soo biirsaan u kala faa'iidno. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, anigoo Mobino idin leh, bye bye. Information technologygana hala barto, waa mustaqbalka.